Kani waa qumbaha Soomaaliya, laakiin waxaa ku dhex duugan sheeko badi dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Haddaba, maxa ay tahay? Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay cabaan biyaha qumbaha, laakiin ma cunaan buruqda ama hilibka qumbaha sida aad ka dheehan karto dadka isticmaala. Laakiin waxa uu leeyahay faa'iido tiro beel ah, isaga oo daawo u ah cudurro badan sida cagaarshowga, kelyo xanuunka, gaaska, lafa xanuunka iyo cudurro kale, sida uu sharaxayo ganacsadahan.
Qumbaha faa'iidada uu leeyahay infectionka, dhabar xanuunka iyo keliyaha iyo cagaarishowga iyo waxaas daawo siiya. Keliyaashin waa sifeynaa. Keliyaashin waa sifeynaa.
Keliyaasha sifeeya, cudur kale oo u roon yahay ma jiraa asna?
Cagaarishowga iyo umul sabiyaan iyo waxaas dhan nadiif u siiya bahalkaas.
Gaaska ka waran dadka gaaska?
Iyo gaaska wax dhan oo korkoron waay.
Laamiyada magaalada Muqdisho waxa aad ku arkaysaa isaga oo mar dhow soo go'ay, isla markaana si taban taban ah loogu beec mushtarayo hareeraha laamiyada. Dadka ayaa si aad ah u isticmaala, sidoo kalena ganacsatada aan awoodoodu gaarsiisanayn inay dukaamo iyo ganacsiyo waaweyn furtaan ayaa hareeraha laamiga ku iibiya. Mid ka mid ah ganacsatada ayaa nooga sheekeeyay xilliga uu soo go'o, halka laga keeno, sida lagu keeno, lacagta laga soo bixiyo, wax dheefka uu u soo kordhiyo bulshada iyo weliba isticmaalka dadka.
Mar $8, mar $9, mar 10, marba sidoo waay. Aniga deynaan kusoo qaata, kadib hadhow waqti aanan dhameeya aan iska dhiibaa lacaga. Laftanii kala uroon yahay baalka. Kuwaan kaadi balan uu leeyahay no keliya soo dhaqaa, kaadi balan dhagax ninkay ugu jira hadaa soo bixinaa oo gudaha. Odax hata kugu jirta hadaa banaanka soo saaraa. Saas faa'iidano isticmaalka badan. Baalkaas shaawidu badiyaa, hilibka jileecga shaawi raggaad badiyaa.
Maxaa kaloo laga sameeyaa haddii la isticmaalo? Maxaa kaloo laga sameyn karaa?
La isticmaal caana waa laga sameyn karaa, waa la shiidi karaa.
Caano qumbo.
Iyo intay bisbaaska kaas waa laga sameeyaa. Qumshadno hooyadii iyo intay habartii naagta aan qabo waa ka bilana xaaskay.
Dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa kuwa aan ka faa'iidaysanin kheyraadkooda, laakiin su'aashu waxay tahay, ismoodsiis miyay isku dhaafsii doonaan mase way isbedeli doonaan sannadaha iyo maalmaha soo socda ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkooda? Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.